Soo hadhay Dhulbaanta ima hirinin. 83 nin wiil baa taalla magaalada la Calmsagaad yaa taalla oo raggii Dhulbaanta uu ku dhaaran jire. Al'aankana way joogaan, way ka dagaalamayaan. Ya, okay, taas waa hiladii Dhulbaanta iyo intaan ka idhiyay intay adigu kuu qabteen. Adigaa kuu soo hadhay. Hiladaan kaa hayo Majeerteen haddaad tahay inaad Dhulbaanta u hiirisay waa dagaalkii berigii dhoweyd. Dagaalkii berigii dhoweydna markhaatiyaal bay lahayd. Waan kala dhigdhigahayaa ama xanaaq ama dhiigha kuu karo. Intaan ka soo bilaabo gurmadkii kaa yimid, Soomaali marka la yidhaahdo ama marka Majeerteen la yidhaahdo, hal qabiil baa u hiiriya Dhulbaante, waa Cismaan Maxamuud. Wayna isku lahaayeenoo Gaalkacyo raggii u xoreeyey weeye. Libax nin gala iyo nin galladaba Gaalkacyo ragga difaaca ee marka ay dhida istaagto Cismaan Maxamuud uu yeedha weeye Dhulbaanta ee hiilka isku leeyihiin. Kaba soo qaad waa Majeerteen, way hiiliyeen, laakiin hiilka ay hiiliyeen intee buu leekaa? Suldaan Garaase oo Ciise Maxamuuda 300 oo wiil degdega lay keeno weerka ninkii xidhay buu ahaa. Anuu ninka intiisa ma dhakro. Wanaagga uu sameeye Majeerteen waa sheegaya, xumaantuu sameeyena waa sheegaya. Qofkii qaracmaya isaga u taalla. Ya waa gurmadeen, tignikay geeyeen. Ya soo xaqa maahayn gurmadkaas inta uu leekaa? Hal qodob baad ka qiimeynaysaan, hal qodob baad ka qiimeynaysaan. 698 nin baa Dhulbaanta ka dhintay dagaalkaa, kaga dhintay intii uu socday dagaalkaas. 698 qof baa dhintay, ilaa 2000 oo qofna dhaawac bay noqdeen. Majeerteen misaa ka dhimatay? Majeerteen imisaa ka dhimatay? Waxaa ka dhimatay dagaalka Calam Sagaal ee 200 ee nin ee Daacishta ay meelaha warwareegeysanayaan ee 3 sano Daacish baa la dagaalamay, naad aadaysaan ee tabarta u raadiyeen ila xabad ma ridaan. Inta ku dhimatay iyo dagaalkaas urur Soomaali iyo Soomaali oo dhan ay u dhannayd ee Dhulbahanta uu kula jiray iyo Doorland inta idinkaga dhimatay shan jeer waxaa kusoo labalaabantay inta Dhulbahanta ka dhimatay. Dhulbahanto mahad sheeganay miyaad aragtay? Dagaal baan kula galay Dhulbahanto le ma aragtay? Maya, ma arag, ma isoo marin. Intaan goobjoogga ka ahaa waxaa lagu kala tegay gobonnimo iyo dhaqan. Dhulbaanta ay ogaadeen ku dhaqan gobonnimay leeyihiin oo iskaga mid yihiin. Ma arkaysid haddii saaka aan ku hiiliyo anoo nin ogaadeena oo Dhulbaanto u hiiliyo, ma waajib isaaraabaan gutay oo sharaftaydaann ilaashaday? 75tu inaadeer waxay ka dhimatay Harti oo dhan, waan ogahay. Ma waajib isaaraabaan gutay oo sharaftaydii baan ilaashaday mise Dhulbaantaan u daneeyey? Maya, sharaftaydii baan ilaashaday. Laakiin haddaan meel walba la istaago Dhulbaantan dabadiisii baan xoreeyey, idinkaan idin xoreeyey. Niman baa intay hilib baxshaan haadi daba taale oo ku hilba qabsada waxay hore la geysteen. Soo ma ahayn gabaygii markaad halac dheeraanu idin gabyana aad dhahdeen gabaygii uu tiriyey? Haddaba dhul Majeerteen intuu ka leexday ninkii Ogaadeen buu yuu Harti qabsaday si uu Cali Dhuux ugu jawaabo, because gabayaa kumuuna ogeyn. Hiladu intay laagtahay waxaad garanaysaa. 18 nin weeye Majeerteen inta ka dhimata. Hal nin oo dhaafin kara ma jira. Harti oo dhan 75 nin baa ka dhimatay. 698 nin iyo 73 Hartiga kale ii sheeg, ii kaadi. Toddoba jirib ee Harti, toddobada way galeen dagaalka sida loogu kala awood badnaaba. Warsangari oo mahad sheeganay miyaad aragtay? Maya. Dishlo mahad sheeganay miyaad aragtay? Maya. Hal jirib oo Harti oo mahad sheeganayo leh dagaal badabadaadii baan xoreeyey ee Dhulbaanta ole miyaad aragtay? Maya. Ya Jubbaland luley dhama luley dib ka dhegeyso. Jubbaland waan ka hadlay, topiga wuu ka horreeyey. Jubbaland waan soo dhameeyey, topiga kale aan ku jiraa, waan ka hadlay. Ma aragtay toddobadii jirib ee ilmaha Hartay jirib mahad sheeganhayo oo aan meel walba futaadii baan xoreeyey lahayn? Hadda dhimashadana iyagaa ugu yaraa, hiilkana iyagaa ugu yaraa. War anuu intiisa ninkii intiisa waan qoraa. Dekadda in loo furay, dhaqaale in laga siin jiray, Dagaalka Daarood oo dhan taas waxaad ula sinaydeen Daarood anoo ogaadeena iyo Daarood oo dhan baa dagaalkan kada yaa meel ka taagnaa. Ma aana gelino ciidan ahaan ma gelin, laakiin waa dagaal Daarood uu ka midaysnaa. Wax Daarood ee mahad sheeganay miyaad aragtay? Maya. Waxbaa bixiyey dad le miyaad aragtay? Maya, lama hayo. Waa gudnimo. Mahad sheegashada, mana sheegashada iyo faanka dadnimadaada way hoos bay u dhigtaa. Haddaad abaal gashay, ninka Dhulbaanta tol baa noo hiiliyey, way la taagnaayeenoo markaanu aragnay bay niyaddu noo degtay. Intaasoo gaadhi oo Cismaan Maxamuuda markii uu lahaa magaciisii korneylkii waan dhegaysanayay, iyagii baa ku ammaanaya oo ku mahad sheeganaya, iyagu inay ku sheegtaa been, adigu inaad mahad sheegata ma ahayn. Okay, dagaalkaana inta dhimashadu ay tahay baa laga garanayaa. Mana aragnay Dhulbaanto oo dhul jirta nooma hiilinine, idinkun baa meelaha tumanhayo oo futaadii baan xoreeyey sida maan idin yeelaydahaya ya iyagii oo leh tol baanu helay. Abaalka anugu aqoonta aanu lehay Dhulbaanta abaalka way celiyaan. Waxaan fiirinaya dagaalku suu socday, intaa dagaalka wadeen oo dhan Dhulbaante tol baanu helay, Majeerteen walaalkanna dagaalka markay soo galeen bay niyaddu noo degtay, way la taagnaayeen. Ma arag meel Dhulbaanta uu leeyahay annaga abaal nooma aydaan hiilinin. Taana waa laysku lahaa, laakiin meel walba markaad la tagta canjeero ma haween baa tihin? Meel walba waxaad la taagan tihiin haweenkaan maqli jiray markii ay iscaayayaan ayaa beri baad xaba canjeera iga cuntay. Ruuxaasu dhaqan gobeed maaha jarteeno, taasaa hoos idiin dhigtay. Ya waxay la taagan yihiin Kabtan Ayuub baa xoreeyey, isagaa dadka kiciyey. War ma miyuu ku faanaa? Annagu media waa ka dagaalamayna, soo wadaalo oo dhan baa ka dagaalamaya. Ya ma ninba sheeganhayo oo kumaad sheeganhayo yaad aragtay? Maya, waa ceeb. Dee nin wuxuu xilmoodaa nina xaraga u yaqaanaaba horey loo yidhi, waa xaqii dhaba. Taana waxaan idinka idhi, Majeerteeno intaad dib isugu laabataan. Waxaa ii soo hadhay, maxaa keenay hadalkan? Meesha ugu muhiimsan waataynu socday. Maxaa keenay hadalkan kada in loo soo dhiibo oo Majeerteen siyaasiyiintiisu ay Ayuubu soo dhiibaan? Ilaan isaga ma ahe ee waa dhagax lasoo turay Ayuube, wiil yaroo kor ee weeye. Maxaa keenay? Waxaynu aragnay codod meelaha la wadwado oo waxba kama qaban karee, waa inaynu u midowno haddaan Suqooy Galbeed iyo haddaynu nahay Puntland la leeyahay. Shalay haddaad hiilisay xaar baad burush xaaraad marisay hiiladaadii intaad ka booday 500 oo iyagoo dhaadku u xidhan yihiin oo wiilal harti ahoo badan ay ku xidhan yihiin Waqooyi Galbeed baa intaad tagtay baad tiri intanadaan naloo sii daayo ood futada hoos dhigatay. Ma jirteen wiilashii kale harti ah ee la xidhnaa ay dhiigga wada ku galahayeen, xabadda wada ridahayeen, dhiigga isu bixiyeenna meeshii baad kaga timid. Ma gudnimo ka badan baad garanaysaa oo nin ragaa sameeyo? Maya. Waxaa la ii sheegay wiilashii lasoo dayrayay inay dhaheen inta ay ku jiraan wiilashan jeelka annaguna waa ku jiraynaa, ama marsku mar baan baxaynaa ama waa wada dhimanaynaa. Ya maxaad ku beddeshay? Ganacsigaan isu furaynaa. Xageed su maray adiga iyo dhul xageed su maraysaan? Xageed su maraysaan? Xageed tegi? Xageed su mari? Bal ii sheeg. Ya xaasidnimo adigu intaad yeeshan aan kuu sheego dhibka maanta jira 5000 ee wiil ay u dhimatay sabab adaa u ahaa, adoo nin harti ah, adaa Idoor sheer kula galay, adaa Etoobiya sheer kula galay. Wax walbana wakti buu leeyahay. Ruwaabaa intuu muu u yidhi buu yidhi nin uu xoola ka cunay oo aad ugu cadhaysnaa yuu yidhi alla ku nac walla sida lagu nac haddaad ogtahay inaad meesha fadhideen. Waxaa idinka dhawaajiyey marka waxaa weeye ee Idoorna idin geliyey waa nac iyo xeqda idinku jira wey. Laakiin wax walba waqti buu leeyahay. Wuxuu ku soo celceliyey walaalow waxbaa iswakaasa isdifaac. Dhulmaanta waa isdifaacaya, maadaa nooleeyey ilaa Daraawiish buu soo noolaa oo hanti lahaa. Kuwa meelaha la taagan Dhulmaanta hantidu haysto muxuu yahay? Warta ka kalluun iyo quba la cuno nolosha adduunku ma aha. Ya dekadana ma lihin, nolosha adduunka ugu sarraysana waa ku noolahay. Ammaan iyo kurs geel baana cunaa. Dhulmaantan intaasoo cunaa ma nin buu u baahan yahay? 3 sano dagaal ku jiraa, geel buu ku horaystay oo hilibkii uu cunaa raggiisu maadaa siiyey? Maya. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan Waxaa weeye qof walba, nin walba meeshuu ahaa reerkoodii buu. Asalaamu calaykum waraxmat.